Daa calaacalkan naftaada cabayn u sheegaysid, waayo de cid care kaa le ma jirto. Anigu care kaama lihi, saaxiibadaa care kaama laha, saaxiibkaa care kaama laha, waa reerkaagan care kaa lahayn. Reerkaagu markay care kaa leeyihiin mataqaana waa markaad guulaysatid. Inta kaloo dhan xataa haddaad nolosha ka dhacdo maxay ku odhanaya? Nagama tirsana. Laakiin markaad guulaysato wuu naga tirsanya, waa fact. Marka meel iska soo saar walaashayay, walaalkayo, meel iska soo saar, guulaystana, Ilaahayna tala saarta.
Waadi salaam asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan. Waxay tahay waa ku wacnaato, alxamdulilah. Anaga aroorey noo tahay hadda, waagan oo baryay, alxamdulilah. Ilaahay caafimaad waa nagu soo kiciyey. Soo ciyaalka usoo galay, markaas soo tukaday, soo cadaystay, cabaar soo sunnaystay, aa usoo gala ayaga inaa kiciyo. Weli habeen waaye, jawigan habeen eg, laakiin aroor hore waaye, mafahantay? Marka waxaa rabaa inay tartiibtooda cadaystaan, tukadaan, anagoo degdegsaneyn aan guriga ka baxno insha Allah. Soo marka ani soo kaco oo ani soo tukado oo ani kadib ayagu imaado. Intaas waxaan dhahaa iska sii jiifaano, sababto ani salaa subaxa u kacaa kuma naqsado, ma fahanteen? Soo marka daaqadaha lama wada furi karo, saa ujeediin banaanka barafa dhalaalayo, qabowga aada u daraya, ma fahantay? Soo marka gurigan hadaa daaqadaha la furo shimilaa ku dhalanaya, soo korkoraa usoo furay. Saa ujeediin jikadii oo xalay laga seexday yaa aan leeyahay jikooy subax wanaagsan saaxiibey, ma fahanteen? Waa usoo galay. Marka haddadaana ciyaalka hada diyaarinaa, hadduu Ilaahay ku idmahayo cuntooyinkii qaadan laheena uda diyaarinaa, kadibna waa baxeena, aan fahanteen? Hadda ayaga waxaan dhahaa sariirihiina soo firaasha. Subax markay soo kacaan waxaa waa inay sariiraha soo firaashaan. Soo markasta qoorta aan jebinaya, saa ujeedin, waxaa diidanaya inay hurdaan. Maxamed ha ku naqsanin, Rando ha ku naqsanin, kaca ale, mafahante? Soo qabow xunaa jiro, ciyaalkana ma rabaa inay bustaan kasoo hoos baxaan ee weysaastaan ee tukadaan, inaa diidan yihiin shaydaana ku celinaya sariirta. Waryaada kaca, tukada, kaca, ha ku noqon, qeelaha ku jira, mafahanteen? Soo marka gambaleelkan waxaa ku dhahay haddaad darisna lahaan lahaydeen war naga aamusaan dhihi leedan, mafahanteen? Subax waa qaqeelinaa. Soo marka waa kaas ujeediinba, meeshan waxaan jarjarnayaa basal. Maanta Maxamed wuxuu leeyahay leesanaqt uu leeyahay, leesanaqta maaha, lesson uu leeyahay, macnaha waxbarasho oo extra ah uu maanta leeyahay. Soo waqtigii uu soo bixi jiray waqti a ahayn uu soo baxaa, saas daraadeed waxa uu sameyn rabaa asaga laba cunto uu qaato, laba caagna uu kala rido waa, laakiin halkiisa caaga weyn, caag weyn uu haystaa, caag kaloo yaraa qudaarta ugu diyaarnaa, laakiin caagiisa weynka waxaa ugu sameyn rabaa laba quraac oo kala duwan. Randa ayada hal cunto le u sameynaa sida caadiga, ayada xiligeed caadiga kasoo baxaysaa. Soo maalin kasta oo talaade ah hadda lagu soo kordhiyey, maalin kasta oo talaade in waxbarasho extra uu helo, sababtoo ah waa u dalbay, waxaan ugu dalbay, waxaan rabaa in markuu gudbayo galaaska galaaska hore uu gudbayo in isagoo perfect uu u gudbo. Soo marka Randana waxaa aan u dalbaday horti wax la dhaho oo laakiin hortiga kala duwan, horti oo macalimiin ah oo aan taraagaraysanayo, sidoo dowladda ay kaa bixinayso cunuga casharadii la baraayo, luuqadaha ku adag laga caawinayo, macalimad oo macalimadaasna dowladda hadhow kaa bixinayso lacagteeda, ma fahante? Soo marka Randa way igu soo dhacda, ayada waxay aadaa isbuuci 2 maalin ay noqotaa. Soo waa u noqdaa markay timaado, canteyso, tukato, cabaar ay joogtay noqonee, waa u noqdaa. Waxaan doonaa 6da habeene, macnaha 18ka ama 6da saa u taqaanin. Soo marka Maxamedna maalinta oo talaadada u dalbay in lesson, macnaha lesson, macnaha waxbarasho dheeraad waaye, si uu xoogaa perfect u noqdo hadhow markuu galaas kale u gudbayo asagoo diyaarsan uu u gudbo. Soo marka Maxamed maanta talaado waaye, wuxuuna leeyahay lesson uu leeyahay. Soo bahashan aan sameynayo waxaan rabaa hadhow markuu gaajoodo xiliyada inuu cuno aan rabaa, ma fahante? Tan hadda aan sameynayana waa tii ay qaadan lahaayeen. Maanta rooti ukuna u sameynaa oo sidii waxaa ugu sameynaa sandwich camal aa ugu sameynaa, ma fahanteen? Soo ciidanka waxay jecel yihiin ketchup marka ukunta u sameynaa iyo rootiga. Hadda qubayskaas u sameynayay, saa ujeedeen, shawaarmada camal aa ugu sameeyey. Waxaa ugu shuba mayonnaise iyo ketchup. Maxamed uu qaadanayo, Randani Maxamed saas ayagana mayonnaise iyo ketchup aa ugu shuba rootigana. Soo marka ukun u sameynayo oona ketchup mayonnaise ma ogolo. Marka waa kaas, waa kala jibiyey baalka u sameynaya, waa cuntada labaad hadhow uu qaadan doono. Waa kala jibiyey, halkaas uu geliyey, ma fahantay? Soo markuu gaajoodo uu cunaa xiliyada qadada ku aadan camal, ma fahante? Markaas kadib guriga imaanaa.
Marka waa kaasaa quruucdii waa diyaariyey, ayagana waxaa leeyahay cadeystoy, tukadooy, labistooy. Maxamed uu soo cadeystay, uu soo labistay, way tukanaya, randuu sugaaye. Maanta imaamu u yahay, ma fahantay? Imaamka xaafadda waaye. So marka waa kaasa ninka Mubaarag anigana diyaarina inta ayaga tukanayaan, randa dhar gashanayso. Mubaarag asaga waa la diyaarina, aniga waa isdiyaariyey. Mubaarag asaga waa la diyaarina, ma fahantay? Intuu ka gaaraya, laakiin waa la baraya. Guriga markuu imaado wuxuu isku dayaa inuu sarwaalka iska siibo oo jaakada iska bixiyo, jaakada saa iska bixiyo. Sidoo kale koofida qabowga lagu xiraa saa iska bixiyo, sarwaalkana dee uu leeyahay, ma fahantay? Inuu iska bixiyo isku dayaa. Marka naftirkiisa tababarka u socda waxaa ku dhameeshuu 3 sano ku gaaro dharkaasaa iska bixinayo. Marka waa kanaa, waa soo degnaysaa ujeediinbo mujeedaa magaalada sidee tahay, qabowga barafka jiro ee tahayne, qabowgaasaa la dhex soconaa, ma fahanti? Noo naxariisa la dhaa meeshaan, ma fahmaysaa? Soo marka waa kaasaa gaarigana caatadaa soo dhexgalinay. Xilligan oo kale gaarigayga u baxsadaa, waxaa dhahaa xilli fiicanaa sameysay nafteeda, waxaa isdhahaa brava tahay, ma fahant? Weli intaa wax sameysa bravo ma istiri, ma fahant? Aniga brava isdhahaa xilliyada markaa ku adeeganayo kale, markaa ilmaha ku geysanayo kale, markaa dan kusoo qabsanayo kale, saanoo kale. Qabowgaha markuu jiro tareenka wuxuu ku dhiibaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo. Wallaahi tareemada iyo basaska markay u yar tahay wuxuu ku dhiibaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqa taagnaanee, dabeeshii oo dhaceyso, qabowga jiro aa yaabaysid, ma fahanti? Xilligaasoo kale waxaa isdhahaa brava, xilli fiicanaa sameysa, ma fahanti? Soo marka leysanka waxaan leeyahay hooyooyinka waa idin anfaca, especially hooyooyinka keligood ah oo aniga camal ah, ma fahante? Inkastoo markastaba ee fiicanta inaad isku tashato, aniga aaminsanahay qofka markasta inuu asa isku tashto, haddana leysanka waa wax ugu fiican hooyada markay keligeed tahay ee ilmihii, adeegii, raashiinkii, wixii shaqadeedii, danaheedii ay ku qabsanayso, ma fahante? Soo marka xilliga aroorta ugu daran, xilliyada kale ilmaha marmaray soo baxaan oo igasoo hormaraan, aan dhaha guriga sii taga, maadaama iskoolka iyo gurigu isku dhow yahay. Laakiin aroorta mugdi waaye, habeen habeen camal waaye, ilmaha keligood ma diri karti. Mararka qaarkood jawiga waa madow, qabow xunaa jiro, dabeel aa dhaceyso, tareenka 10 daqiiqo, 15 daqiiqa taagnaanayaan. Soo marka xiliyadaasoo garo gaariga ku anfacaa, waxyaaba badan kugu anfacaa, sida adeegii oo kale. Adeegi bishii dhan markaasoo adeegaysid hal maraa baxe, waa kusoo gurane, guriga imaane, macnaa waxyaaba badan oo kaa caawinaa, ma fahanteen? Soo marka waa kaas asxaabe, videogan ama rootigan saag intaas uu ka ekaa. Shimbirihii waa soo kala tuurtuuray, Maxameda u dambeeyey maanta waa geeyey. Marka waa kaasaa, kheyr adiin rajeyna, adaraska taabo, gambareerka furo, subscribe saar. Bye.